أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الجن. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Suuraddan waa suuradda 72 suuradaha tiradooda marka la yidhaah, suuraddii 72aad waa. Waxayna soo degatay bacda suurat alacraaf. Suurat alacraaf ay ka dambaysa. Waa 28 aayadood suuraddan, waana xisibkii waxaa ka bilaabanaya kala barkii juskan waay, xisibka dambaa ka bilaabanaya. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, saan bilowga ka arkayno, jinka xaggiisa oo waagi horena ummad badan ku fasahaadeen marka qur-aankaanu soo degay, ilaayo waagana ay ku dambeeyaan dad fara badan oo jinka la isticmaalo, magacyo badan ha loo bixiyo, laakiin waa jini isugu tegayaan. Qaar ruuxaani u baxsheen, qaar boorana iyo mingisaa jira, ardooyinaa jira, waxaasoo dhan jinay isugu imaanaya. Magacyaha loo kala bedelay maahane, jinkaasu marka awood ma leeyahay oo caafimaad ma la warsan karaa oo wixii kaa maqan ma weydiisan kartaa, mase awood ma laho, insigaanuu la mid yahay? Suuraddaa noo caddeeya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qul uuxiya, quldha Nabi Maxamedow, uuxiya waxaa lay waxyooday, ilaya aniga xaggayga waxaa lay soo waxyooday, annahu sha'nii istamaca inuu dhegaystay, nafarun koox oo min aljinni jinka ka mida inay dhegaysteen. Macnaha alqiraa'ata meesha mafcuulkaa iska maqan, mafcuulka waa laga fahmayaa inay qirada dhegaysteen ayaa laysoo waxyooday. Waxaan soo marnay suurat Alaxqaaf markaan marayn, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka uu ka baxay asagoo u jeeda meel la yidhaha Cukaada, suuq oo suuqahoo la isugu yimaado oo dacwada inuu gaarsiiye raba, jameecano wata, aw meel dhexo oo la yidhaha Nakhli aa salaada subax ku gashaa layidhi. Asigoo salaadii subax dadka dujinaya, suuraturaxmaanna akhrinaya, ayaa jinkiyaa dhegaystaa. Jinkuna ma arday wareegaya. Jinka markaas ka hore waxay fahmeen in wax jiraan, waxayna ku fahmeenaa la yidhi samaday kori jireen, asiga waxay soo dhegaysan jireen. Markii dambe ay kori maageen, markii nabiga la soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam, shihaabaa gintaallaa ku dhacay, waa kori waayeen. Markaasay dhaheen wax cusubaa jiree, ardada hala baaraa layidhi. Qolada dhinacan Jasiiratulcarab qoladii loo diray, qoladaasaa la kulanta nabiga oo salaad subax dukanaya oo suuraturaxmaan akhrinaya. Marka waa ogaadeen waxaa samada looga celshay inay arrintan tahay. Qur-aanka waa dhegaysteen, waana rumeeyeen. Nabiguna ma ogeyn inay dhegaysanayaan, ma ogeyn, laakiin suuraddaana loogu sheegaya jin saasoo inay jireen ku dhegaysteen, suuraddaana loogu sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quldha Nabi Maxamed, uuxiya waa layg waxyooday, ilaya aniga, annahu shaniya istamaca inuu dhegaystay, nafarun koox oo min aljinni jinka ka mida oo qiraa'aadka aan akhrinaya, alqiraa'ata qiradii inay dhegaysteen ayaa laysoo waxyood. Ilaahay baa ii sheegay, waa aniga ogaada ma dhihin, waa laysoo sheeg, waa lay waxyooda buu. Faqaaluu waxay dhaheen jinkii, innaa samicnaa. Markay u noqdeen dadkoodii, markay u noqdeen jinkii kaleeto, markay u noqdeen waxay ku yidhaahdeen, innaa annagu samicnaa waan maqalnay, qur'aanan qur'aanan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban la yaab leh, oo haddii aan dhegaysanno wax la yaab lu ahaay bay dhaheen, wax waaga la maqlay maaha, waa la yaabeen. Qur-aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka, macnaha wixii dhegaysto ku hanuunaya, ilaa rushdi hagaagsanaan ku hanuuninaya, qofku inuu hagaagsanaado oo xaqa ku tooso qur-aan ku hanuuninaya waayay dhaheen. Cajaban qur-aan la yaab la waay oo yahdii hanuuninaya ilaa rushdi hagaagsanaan dadka ku hanuuninaya. Fa aamannaa annagu waan rumaynay, bihi qur-aankaas waan rumaynay dheheen. Horeyba ka rumeeyeen ayagu, waa rumeeyeen. Walan nushrika mana u shariig yeelayno, birabbina annaga rabbigaynana, axaddan axad ugu shariig yeeli mayno.
Rabbigayna mar dambe waxaa meesha ka qaaday inay mushrikiin ahaayeen oo aysan diinba lahayn, laakiin markay ogaadeen qur-aankii dhegeysteen waa fahmeen. Markay fahmeen waxay dhaheen walan nushrika birabbina axadan, mar dambe rabbigayni waxba axad ugu shariig yeeli mayno. Walan nushrika u shariig yeeli mayno birabbinaa annaga rabbigayna axadan axad ugu shariig yeeli mayno. Fa aamanaa bihi, qur'aankaa loo celinaya qiraadka qur'aananaan maqalna bay dhaheen, qur-aankaasay maqleen waay. Nabigana riwaayad u celiyaha waa jiraan oo fa aamanaa bihi nabiga waa rumay, laakiin maadaama hadda qur-aankii lasoo sheegay qur-aankaa loo celiyaha. Walan nushrika mana u shariig yeelayno birabbina annaga rabbigaynana axadan axad ugu shariig yeeli mayno. Shirki waa iska dhaafna bay dheheen, waa ilaah baan rumayn. Wa annahu shani tacaala, suuraddan horta waxaa jira 16 goora waxaa soo noqoha anna, kelimadaas lafdigaasaa soo noqoha. Lafdiga anna waa 16 goor waay. Qaar waxaa waaye kamida waa waajib in la kordhigo anna la yidhaah, qaarna waxaa waajiba inna in la yidhaah, qaarna labadaba waa ku bannaan yahay. Annahu istamaca, annahuda bilowga ah, annahu istamaca nafaru min aljinni, annahudaas kordhigeedu waajib waay. Maxaa yeele naa'ibu faacilay dhacday, maxalkay taallo waa maxal oo master laga dhalaaliyo waaye, naa'ibu faacil waay, taas waa waajib kordhigeedii. Waxaa kaloo kordhigaas ku waafaqsan oo lagu soo cadfi doonaa wa ana almasaajida, ayaday ku cadfan tahay. Wa uuxiya annahu istamaca wa uuxiya ana almasaajida waa ku cadfan tahay, labadaas kordhigooda waajib waay. Faqaaluu innaa samicnaa, innaadaasna hoosdhigeedu waa waajib ayadana, maxaa yeele bacda alqowlay dhacday, qowlaa ka hormaray, qaala innii cabdullaahi oo kale waay. Maadaama bacda alqowl ay dhacday hoosdhigeedu waajib waay. Maxaa soo hara marka? 13 soo harta, saddexaa kaa baxda, laba kordhigeedu oo waajib yahay iyo mid hoosdhigeedu oo waajib yahay. 16kii saddexaa kaa baxda, 13ka kaloo soo hartay anna iyo inna intuba way soo arooreen, waana la hoos dhigi karaa waana la kordhigi karaa. Marka hadda Xafsuhu wuxuu qabaa kordhigaasuu qabaa. Wa annahu shani tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbinaa, rabbigayna cadamadiisii ayaa kor ahaaday, weyninka rabbigaynaa kor ahaaday. Wa annahu shani tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbinaa, rabbigayna cadamadiisi, macnaa weyninkiisa waay, rabbigayna weyninkiisa ayaa kor noqday. Jinkiyaa weli warbixintooda. Matakhada ma samaysanin rabbigayni saaxibatan haweeney ma samaysanin, walaa waladan waladna ma samaysanin. Macnaha wixii bergi hore ay sheegi jireen ninkay mushrikiin ahaayeen, waladna waa loo yeeli jiray, sida kuwan gaalada oo kaletood camal ay ahaayeen oo haweenow leeyahay iyo waladow leeyahay waxaas dhihi jireen. Matakhada ilaahay ma samaysanin bay dheheen saaxibatan haweeney, walaa waladan waladna ma samaysanin. Wa annahu shanii kaana waxaa ahaa bay dheheen, kaana arrinku wuxuu ahaa yaquulu safiihunaa, midkayna caqliga fudud leh inuu ku hadlayo calallaahi ilaahay dushiisa shadadan xadgudub, hadal xadguduba inuu kula hadlayay aa dhici jirta bay dheheen. Hadalkaas xadgudubka waa maxay? Ilaahay ilmow leeyaha iyo haweenow leeyaha iyo ilaahyo kalaa jiroo lala caabudaya, waxaasoo dhan waa xadgudub waay. Marka kuwayna dabaallada ahoo maanka fudud leh aasaas dhihi jira bay dheheen. Wa annahu shani kaana yaquulu safiihunaa, kaana arrinku wuxuu ahaa yaquulu inuu ku qowlayo safiihunaa, midkayna caqliga fudud leh dheheen oo nagamida, calallaahi ilaahay dushiisa shadadan xadgudub inuu ku hadlayo, saasay ahaayeenay bay dheheen. Shay xadgudub oo ku hadli jiray. Wa annaa danannaa, annagu waxaan malaynay an lan taquula alinsu, insigu inaysan ku hadlaynin, iyo waljinnu jinkaba, calallaahi ilaahay dushiisa kadiban inaysan been ku sheegaynin ayaan malaynayna ba dheheen. Jinki waxay leeyihiin waxaan malaynaynay jinka iyo insiguba inaysan alla been ku sheegaynin, walaxaan alla ahayn inaysan ku sheegaynin, saasaan malayni jirnay dheh. Laakiin waxaan ogaanay waxooda inay been ahaayeen. Ilaahayaa shariig le iyo ilaahayaa owlaad le iyo oo jinkuna waa dhihi jira, insiguna waa yidhaahdaa, kuwaas inay been sheegayeen haddaan ogaana bay leeyihiin. Wa annahu shani wa annaa danannaa waxaan malayna bay dheheen, wa annaa danannaa waxaan malaynayn an lan taquula alinsu, Insigu inaysan ku hadlaynin, iyo waljinnu jinkuba, calallaahi Ilaahay dushiisa, kadiban been inaysan kula hadlayn, laakiin inay been kula hadla Ilaahay been ku sheegayaan waan ogaanay dheheen. Manaa suuradda markaan xaqan fahamnay markaasaan ogaana bay dheheen inay beentood ay tahay. Wa annahu shaniya kaana rijaalun, rag ayaa waxay ahaayeen, raggaas oo min al insi insiga ka mida, yacuuduuna inay magangelayaan birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida ay magangelayeen. Ale waa meeshan meesha masiibadu ay ku dhacday waaye, oo gaaladii iyo dadka muslimiinta qaar badan oo ka midaba meesha halistaa meeshaas waay. Waagii horena waa jiri jireen, qofku markuu meel cidlaa degayo isagoo safara waxuu dhihi jiraa la yidhi Ilaahayow, waxuu dhihi jiray waadigan aan degaya ninka ka madaxahow adigaan ku magangelahaw leeyahay. Ninka ka madaxuhu waa nin jinni oo wuxuu aaminsan yahay meel kastoo cidlaahu khafraaba jinni inuu joogo uu aaminsan yahay. Marka saasay ay dhihi jireen. Magangelyada hadda waxaa lamid ah waxyaalo badanoo lamida waa la arkay, waa la soo maray. Soomaalidu waa taqaanaa arrinkan aadaa loo yaqaanaa. Jinka waa la adeeji jiray, cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la arkay la dhihi jiray. Magangelidaasay ka mid tahay, maadaama caafimaad la warsanayo waa magangelid. Waagana waa socoyaa, waagooba jiraaba boorane iyo jin waaga iyo mingiska waa la wadaa. Marka shaygaas waa xaaraan, Ilaahay ma ogola. Jinkiyaa xataa diidaya oo dhahaya marka arrintaas waa ku qatalanay leeyihiin. Waaga hore jiri jirta bay leeyihiin, laakiin hadda inay ka tooba keeneenaa ka muuqanay. Marka walax jinkiiba uusan awood u lahayn inaa waqti lagu seega maalka lagu bixiyo, arrintaasu arrin xaaraamay ahayd. Ummad badanna waa ka tagay jinkoo la adeegsado xataa oo la yidhaha walaxuu og yahay oo waa ii war keenaya. Qaybka inuusan waxba ka ogeyn waa noo soo socotaaba. Waxa qaybka la yidhaha jinku wax kama oga, macnaa adduunka wixii yaalla oo ifkan jooga laakiin adugu aadan ogeyn inuu asagu ka war keena waa suuragal. Laakiin oo jin maalan meel fog, hadda waxaa la isku ogaadaa telefoonnadan meel fogaa looga hadlaa, maqalin muuqaal waa la is arki karaa. Waxaa suuragala meelihii saas ahay in asaga awood kale Ilaahay wuxuu siiyey oo fudayda inuu ka war keena waa suurowdaa, laakiin walax ifkaan ka qarsoon ma keeni kariyo. Qaybka waxba kama oga. Marka qaybuu og yahay iyo caafimaad uu keeni karaa iyo asigaan caafimaad iyo awlaadka sugaya, waxyaalaha la diidaa taas waa. Qur-aankuna waa xarimay, axaadiista nabiguna waa xarimtay. Waannahu kaana, waannahu shani kaana rijaalu niman baa waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mida, yacuuduuna inay magangelayaan birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida ay magangeli jireen. Fazaaduu waa ziyaadiyeen kuwa insiga ahay, hum kuwii jinka ahay waxay u siyaadiyeen rahaqan qaxar ay u siyaadiyeen. Qaxar macnaa shidda waaye, dhib. Rahaqantu waxaa waaye waa qaxar waaye, macnaa dhibaatay la kulmay. Macnaha waa jinkii waa iswaalaya markii la yidhaha wax laga dhigo ee wax isee la yidhaha ee wax la weydiiyo, wuxuu iska dhigayaa qof asagoon waxay ahayn wax laga dhigay waa camal waay, wax kasta uu ismoodaya. Marka zinki waxaa u ziyaaday qaxara u ziyaaday. Fazaaduu insiga wawdeeda waxaan insigaan u celin. Fazaaduu insiga waa siyaadiyeen, hum jinkii rahaqan qaxaray u siyaadiyeen, oo waa iskibriye, waa isla weynaaday, walaxu inuu ogyahu iska dhigay, inuu wax kala hayo iska dhigaya. Markaasaa xoolo loo qalay oo dhiigga la cabsiiyey oo dhiigga isagaa cabaa la yidhi, oo la yidhi wixii la barayha ayaan bisinka loo qaban si asagu u cuno. Waxaasoo dhan waa jinkii loo shaqeeye waay. Qaxarkay ka mid tahay in xataa xoolo la muddeeyo la yidhaah bishaan bisheeda kale la yidhaah, qaxarka Ilaahay ou naga ilaalihayo waay. War qaxar ha isku gelinaa la leeyahay, inaa xoolo u muddaysin maxaa idinku kallifaya? Muxuu idinka hay karaa? Muxuuse keeni karaa? Waa bannaan tahay in qur-aan la isaga akhriyo, la daaweeyo, la iska daaweeyo. Dadka waa ku dhacdaa, waa jirtaa kuwooda shayaadiinta, laakiin qaab loo daaweeyo diintaa noo sheegay, qur-aanka lagu daaweeyo, qur-aankaasaa lagu daaweey karaa. Laakiin waa mudayha, xoolana waa siiha, taas midda la diidayo. Fazaaduud haddana wax macno kale haddana way jiraan. Fazaaduu waxaan u celihaynaa jinka, humtana insigaan u celi, waa kala bedelaynaa. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna inay magangelayaan bay ahaayeen insigu birijaalin oo min aljinni jinka ka mida. Fazaaduu jinki waa siyaadiyeen, fazaaduu waa siyaadiyeen jinkii, hum insigii waxay u siyaadiyeen rahaqanay u siyaadiyeen, qaxar. Labada macnoba way jiraan. Marka labada lamiir ama kala bedel ama mid isaga wadno.
Marka amba jinkaa wax siyaadinaya amba insigaa wax siyaadinaya, macnaa way isku fasahaadeen labadoodii. Markay is aamineen oo iska dambeeyaan waa ku fasahaadeen. Wa annahum dannuu, wa annahum kuwaasu dannuu waxay malaynayeen kamaa danantum adinku saa u malayseen waay. Nahumta waxaa loo celiyaa jinka, waxaa kaloo loo celiyaa insiga. Wa annahum kuwaas jinkaa baa leeyi dannuu waxay malaynayeen kamaa danantum adinku saad u malaynayseen, adinkan oo kufaarta ah saad u malayhayseen ay malaynayeen ayaguna, oo ah an lan yabcatha allaahu axadan, Ilaahay inuusan axad soo diraynin, Ilaahay inuusan axad soo diraynin. Malahaas adunkuna waa qabteen oo jinkiinna gaalada ah, kuwaan insigaahuna waa qabeen oo gaalada ah, inaan Ilaahay axad soo dirayn. Axadkaas maxaa loola jeedaa? Bacdiga laba macnoba way leeyihin. An lan yabcatha allaahu axadan, axad inuusan soo diraynin oo rasuul ah, oo ummaddan inuusan rasuul u soo diraynin. Adunkuna waa malayhaysan, kuwaas gaaladaahna waa malaynayeen. Taas macno waay. An lan yabcatha allaahu axadan, inuusan axad soo bixinaynin oo ah bacigii qiyaamo, ayaduna waa lagu macneeyaa inuusan bacdiga qof uu soo baxaaba aysan jirinba ee saas lagu baaba'ayo. Adunkuna waa malaynayseen gaaladiin, jinkuna waa malayhayo. Wa annahum kuwaasu dannuu waxay malaynayeen kamaa danantum saa adinku malaynayseen al oo ah an lan yabcatha allaahu axadan, Ilaahay inuusan axadna soo bixinayn oo ah rasuul ama ah bacdigii qiyaamada, saasaad male uun malaynayeen. Laakiin malahaasu been waay. Rasuul inuu soo diraa caddaatay, annagaa soo dhegaysanna bay leeyihiin. Wa annahu shaniye wa annaa annagu, jinkiya hadla, waxay dhaheen lamasnaa waan dalabnay oo waan raadinay, lamasnaa waan taabasho dalabnay, inaan soo taabanno ayaan dalabnay waay. Lamsiga waxaa la yidhaha markaa raadiso shayga inaad taabataa raadihii. Wa innaa annagu lamasnaa waxaan taabasho dalabnay assamaa'a samadii, samada inaan soo taabannaan dalabna bay oon raadinay dheheen. Fa wajadnaa waxaan helna bay dheheen haa samadii muli'ad in la buuxiyey xarasan waardiya in laga buuxiyey, waardiyahaasoo shadiidan adag. Samadii intiis karaankuraanay samadii u dhowaa jireen, markaasay malaa'igta inta wax soo dhagaystaan ay dadka kuhaanta u sheegi jireen. Marka waaba kori weynay dheheen, waxaa buuxiye waardiye adagaa la saaray dheheen, iyo wa shuhuban gantaalo. Gantaalaha waxaa waaye waxyaalaha xidiga adu qabta dhacaya waay, waxaas ayagaa lagu garaacaya. Wa shuhuban gantaalo oo birdhacana taas ayaa buuxiye bay dheheen. Marka meel aan uga dhowaana waa weynay. Markii samada ay saas u fuuli waayeen, waayo marka tuhmadu ku dhalanay in adduunka wax ku soo biireen waxay noqdaanba. Nabiga soo bixidiisa ma oga markaas iyagu, laakiin haddaanay shakiyaa galay. Wa annaa annagu kunnaa waxaan ahayn bay dheheen ewel nabiga soo bixidiisa ka hor waxaan ahaa jirnay naqcudu inaan fadhiisanayno minhaa samada xaggeeda maqaacidda meelo la fadhiistaan ka fadhiisan jirnay dheh, lisamci liajli samci dhegaysi daraaddiis, inaan wax soo dhegaysano darteed. Jinkiyaa dhahay samada waxaa jirta meelo aan ka fadhiisanno ay laheyd oonagu dhowaa karno, meelahaasaan samada ku lahaynay leeyihin. Wa annaa annagu kunnaa waxaan ahayn naqcudu inaan fadhiisanayno minhaa samada xaggeeda maqaacidda meelo la fadhiisto lisamci liajli samci dhegaysi dartii ayaan u fadhiisanayno. Faman yastamic qofka dhegaysa maaga alaana hadda yajid waa helayaa lahu mankaasu shihaaban gantaalow helayaa, gantaalkaasoo rasadan u cimil gashan. Cimilgal amba dhabagalna waa la yidhaha. Cimilgalka waxaa la yidhaha, rasadka waxaa la yidhaha meel adiga aad maray oo laguu yaqaano inaad soo marayso, axadka mahaas kuu gala ee inuu wax ku gaarsiiye rabo ee kugu sugaya rasadaa la yidhaha. Rasad dhabagal waa la yidhaha, cimilgalna waa la yidhaha. Walaxaadan ogeyn ee lagula sugaa waayo oo dhibaataa, taasaa rasadka la yidhaha. Marka waxay dhaheen meel mar kastoon fuuli maagnaba gentaalaa nagu dhacay dheh, gentaalna la sugayaa jiray dheh. Faman yastamic ilaana, faman yastamic qofka dhegaysa maaga alaana hadda yajid waa helayaa lahu mankaas wuxuu helayaa shihaaban gentaal oo rasadan oo cimil gashan oo meesha lala sugayay ayuu helayaa. Waa markay yaabanaayeen oo adduunkan wixii ku soo biiray ay la'aayeen waayo. Sidaa darteed waxay dhaheen wa annaa annagu Laa nadrii, ma ogin, asharun ma sharbaa uriidda lala doonaya bimanduul fil ardi, ardada ku sugan, ma dadkan ardada joogaa aa shar lala doona oo waa la halaaji rabaa, am amase araada bihim rabbuhum, rabbigood miyaa la doonaya, rashadan, hagaagsanaan miyaa lala doonaya? Waxay dhaheen waxaan kala la'nahay adduunku sida hore maahane, samadii waa kori weynay, ma khayraa lala doonaya dadka meeshan ku nool oo ardada, mase sharaa lala doonaa bay dhaheen. Kolley waxbaa uun jira, sidii hore maaha, samadii waa kori weynay, qofki axadkii fuul maagana gintaala ku dhacaya. Wa annaa annagu laa nadrii, ma ogin, asharun ma shar baa uriidda lala doonaya bimanduul fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan, am amase araada bihim rabbuhum, rabbigood miyaa la doonaya kuwaas? Bihimta macnaha biman fil ardi waaye, bihim biman fil ardi, ardada kuwa ku nool miyaa rabbuhum rabbigooda wuxuu la doonayaa rashadan, hagaagsanaan miyaa rabbigooda la doonaya? Ma kala oganay leeyihiin, laakiin waxbaa jira, wax cusubaa jira. Wa annaa annaga minnaa, annaga ayay naga mid yihiin. Wa annaa annaga minnaa, annaga waxaa naga mid ahay bay dhaheen assaalixuuna, kuwa suusuuban. Wa minnaa waxaa naga mid ah duuna daalika, kuwaa saalixiinta kuwa ka sokeeya. Kunnaa waxaan ahayn daraa'iqa, waddooyin qidadan kala tagtagsanan baa ahayn. Wa annaa mina saalixuunadaas looma jeedo kuwa muuminiina looma jeedo, macnaha jinka naftiisa waxaa iska jira midaan qofna dhibaato asagoo gaalna ah cidnana aan dhibaato gaarsiinayn, iyo kuwa aan laga fakanayn ayaa jira. Marka saalixnimadu ma ahan islaamnimo maahane, laakiin cidna ma dhibayaan, cid ku xadgudbi maayaan, dad waa gaalnimadooday ku siman yihiin. Marka kuwa sidaasa way jireen bay dhahen, cidna aan dhibayn. Wa mina duuna daalikana kuwa kufaaraha ummadda dhibaya iyo kuwa xoogaa waxna dhiba waxna dhibkooda uusan siyaado ahayn, intaba waa lahayn waayo. Wa mina duuna daalika waxaa iskula jira kuwa aad dadka u dhiba iyo kuwa dhibkooda xoogaa au yasiran yahay, intaasba waa leeyihin bay leeyihin. Kunnaa waxaan waa marka hore intaysan soo islaamin waayo kuwasa. Wa minaa wa anna annaga minaa annaga ayuu naga mid yahay assaalixuuna, kuwa saalixuuna oo iska qunyar socdahoon waxna aan dhibaynin oon dadka wax gaarsiinayn oo jinka ka mid a ayaa jira. Wa minaa waxaa naga mid a duuna daalika, kuwaas saalixiinta kuwa ka sokeeyaan kuwaas gaarsiisnayn oo dadka dhibaya, dhib aad u adagna dhibaya, ama kuwa dhibkooda yasiran yahay, labaduba way jiraan. Kunnaa waxaan ahayn bay dhaheen ewel islaamnimada ka hor daraa'iqa, wadooyin qidadan kala tagsan. Waddooyinka waxaa loola jeedaa madaahib iskhilaafsan baan ahayn waayo, madaahib iskhilaafsan iyo afkaar iskhilaafsan, meel waddo iskulama jooganay leeyihin, saasaan ahaa jirnay dheheen. Kunnaa waxaan ahayn daraa'iqa, wadooyin qidadan kala tagtagsan baan ahayn. Wa annaa dananna waxaan malaynayn, wa annaa dananna annagu waxaan malaynay an lan nucjiza allaaha, ilaahay inaanan cajis gelinaynin oonan cajis geli karin fil ardi, ardada dhexdeeda inaanan cajis geli karin ayaan malayn. Annaadan waxaa la yidhaha bimacnaa calimnaa ay maanaabtaa midaan kuwa hore lamid maaha. Wa annaa annagu dananna macnaa calimnaa waxaan ogaanay an lan nucjiza allaaha, ilaahay inaanan cajis geli karin fil ardi, ardada dhexdeeda ilaahay inaanan ku cajis geli karin, ousan ilaahay oo hal inuuna cadaabaha dow damco inuuna cadaabi karo macnaha oo cadaabkiisa aanan ka faka karin waayo. Oo walan nucjizahu aanan cajis geli karin ho allahaas haraban, cararitaan aan ka cararnana inaanan ku cajis gelinayn. Macnaha meel aan u cararnana ma jirto waayo. Samada haddaan u cararno ardadana kuma cajis geli karno, meel kale haddaan u cararnana kuma cajis geli karno waayo. Wa anna anagu dananna biman calimnaa waxaan ogaanay an lan nucjiza allaaha fi lardi, ilaahay inaanan ardada ku cajis geli karin, oo walan nucjizahu aanan ilaahay cajis gelinaynin haraban, cararitaan aan ka cararno ilahay inaanan ku cajis gelinaynin. Wa annaa annagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa bihi waa rumayna. Waa markii labaad waa tii sii adkaynayaan, yahdii ila rushdi fa aamanaa bihi ay marka hore ahayd. Haddana waxay dhaheen wa annaa annagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunka waa qur'aanka waaye aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min qofka rumeeya birabbihi rabbigiisa qofka rumeeyana falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan nusqaan ka cabsan maayo oo camalkiisa la nusqaamiyo, walaa rahaqan qaharna ka cabsan maayo iyo shido iyo dhib ka cabsan maayo.
Shidana ku dhici mayso, nusqaan oo ajirkiisa la nusqaamayna ku dhici maysaa leeyahay. Marka adduun iyo aakharaba waa liibaanayaa. Marka suuraddan iyo waxyaalaha jinka uu ka hadlayo waxay aad u tahay ee loogu dhaga hadlaya nimanka nabigeena ka soo horjeeday. Marka qur-aankaanu soo degay waxaa la leeyahay Nabi Maxamed waxaa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam jin aysan isku nooc ahayn, aysan isku dabeecad ahayn ayaa rumeeyey oo qiraya inuu xaq wado. Adinka uu idinka dhasho yaqaano isku jinsi tihiin, isku nooc tihiinna waa kufaara ku tihiin aa leeyahay, oo diinta waa ka hor timideen, waa ku gaalowdeen. Marka bal ayaga naftooda waxay ku tahay wax weyn. Tan kale waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida insiga loogu diray jinkana in loogu diray, insiga sida loogu diray jinkana waa loo diray. Waxaa kaloo ku sugan suuradda laga qaadanaya jinku inuu hadalka fahmayo. Qur-aankan waa fahmaya waana rumeeyey. Hadalkeenna hadda aan ku hadlayna xataa af kastoo lagu hadlayo jinku waa fahmahaa leeyahy. Waxaa kaloo laga qaadanaya sida dadka haddii meel ay dacwada wadaan ay ula noqonayaan dadkoodii, jinkuna waxuu ula noqday jinkii kale ula noqonaya qabiilkoodii, ay waaninayaan, ay wacdinayaan. Waxaa kaloo laga qaataa jinku say dadkan mukalafiin u leeyihiin oo waajib u saaran yahay, ayagana mukalafay leeyihiin oo waajibaa saaran. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye nimanka nabigeena ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam oo diinta ka hor imaanaya, waxaa la tusayaa jinkii inay rumeeyeen. Adinka uu idinka dhashaa rumeeyey waa jinkina waa rumeeyaa la leeyahay. Faman yu'min, qofku rumeeya, birabbihi, rabbigiisa rumeeyey, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksan, nusqaan ka cabsan maayo, walaa rahaqan, qaxarna ka cabsan maayo. Macnaa wax dhibaata oo dhanba taaban maayaan. Wa anna annaga minaa, annaga waxaa naga mida almuslimuuna. Marka inay rumeeyeen midda hore, tii hore ahayd wa annaa mina saalixuuna, middaas inaysan ahayn islaamnimadii waxaa ka ogaanay lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi danaa ka ogaanay. Tanaa iimaankii saxa ay ka bilaabanayaan, waa rumeeyeen. Wa anna annagu mina ayuu annagu naga mid yahay almuslimuuna, kuwa muslimiina, waa markay islaameen qur-aanka dhegaysteen waaye. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna, kuwa jaa'iriina oo jawr falaya oo ummadda dhibaya, kuwaasaa naga mida bay dheheen. Qaasid iyo waxay kala tahay kelimaddan, waxaa jira qasada iyo aqsada kala jira. Qasada haddaa arato waa jawr falay waayo. Aqsada haddii hamse la geliya aqsada la yidhaahna meelo badanaan kusoo marna, wa aqsiduu aan soo marayn, cadaalad sameeya. Marka aqsada haddii la yidhaahna jawrkiiyow suuliye waayo, jawrkiiyow baabi'iyey. Hamsadaasaa hamsatu salbi la yidhaah. Marka qasadada waa ka timid, hadda waxay ka timid kelimadan qasada waaye, waa jaa'ir, jaa'ir waaye. Wa ama alqaasiduuna kuwaani wa anna annaga wa minaa waxaa naga mida bay dhaheen almuslimuuna, kuwa hoggaansamay. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna, kuwa jawr falaya ayaa naga mida. Faman aslama, qofka islaama oo islaamnimada qira, fa ulaa'ika duulkaasi taxaruu way dadaaleen, rashadan hagaagsanaanay ku dadaaleen. Ulaa'ika manta macnaheedaa loo celiha, manta macnaheedaa jamaca. Fa ulaa'ika duulkaasi taxaruu waa dadaaleen, rashadan hagaagsanaanay ku dadaaleen. Wa ama alqaasiduuna, kuwa jawrka falayana oo cadaaladda ka tegay, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban qoryo ay lijahannama, jahannama u yihiin aaley, jahannamo qoryo loo guray noqdeen, waa la cadaabayaa. Wa an low istaqaamuu, hadda waxaa lala hadlaa intaas waxay ahayd warbixinta dheereed iyo jinkiioo soo islaamay hadalkoodii waay. Marka waxaa lala hadlayaa nimankii kufaarta ahaa ayaa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wa an low istaqaamuu, hadday toosnaa lahaayeen, cala dariiqati, dariiqada Ilaahay hadday ku toosnaa lahaayeen oo kitaabka qaada lahaayeen, la asqaynaahum waan waraabi lahayn, maa'an biyo, khadaqan dhibacya waaweyn ayaan biyo macnaha fara badana laga wadaa, biyo dhibacya waaweynaan ku waraabi lahayn, macnaha risqi waasicahan sii lahayn waay, roob badan ay heli lahaayeen, barwaaqay heli lahaayeen hadday toosnaa lahaayeen. Meesha waxaa laga qaataa marka haddii cibaadada lagu tooso barwaaqada Ilaahay gacantiisa ku jiro, Ilaahay waa keenaya. Laakiin abaaraha iyo nusqaamta iyo colaadda kow asal waxaa u ah Ilaahoo lagu caasiyey waay, Ilaahu cibaadadiisa laga tegey waay. Marka wa an low istaqaamuu waxay la mid tahay walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalardi. Dad magaalo ku nool hadday Ilaahay rumay lahaayeen baa leeyihi, Alla ka cabso lahaayeen, Korkooda waxaan ku furi lahayn barakaadka samada, ardadana waa u furi lahayn. Marka nicmadu waxay ku xiran tahay iimaan saxa oo lala yimaad iyo kitaabka oo lagu socdo. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaa lahaayeen, cala dariiqati, dariiqada oo saxda oo Ilaahay ay ku toosnaa kitaabka waaye, la asqaynaahum, waan waraabi lahayn, maa'an, biyo, biyahaasoo qadaqan, dhibicya waaweyn oo waasaca oo biyo badan ah ayaan ku waraabi lahayn. Macnaha risaaqada waasacahan sii lahayn waayo. Maxaan ugu waraabinaynaa? Linaftinahum, inaan ku imtixaamno darteed. Barwaaqa haddaa aragto imtixaamaa la socda, haddii aa abaar iyo dhibaato aragtana imtixaama ayadana la socda. Labadaba imtixaam waay, meel lagu fakaahi male. Linaftinahum, inaan ku imtixaam. Maxaa loogu imtixaamaya? Barwaaqadaas in lagu kibro iyo in Ilaahay loogu shukriyo. Abaartana maxaa loogu imtixaamayaa? Inay ku sabraan abaartii oo Ilaahay u noqdaan tadarrucaan, iyo inay Ilaahay ku caasiyoobaan, ay dhahaan Ilaahay waana gooye ay yidhaahdaan. Marka labadaba imtixaam waaye. Linaftinahum, inaan imtixaamno, fiihi fi dariiqa ama fiihi filmaa'i, biyahaas ayaga inaan ku imtixaamno. Fiihida biyahaas, la asqaynaahum maa'an alayh, aan ku biyaan ku waraabi lahayn. Linaftinahum, inaan imtixaamno kuwaas oo ayaga ahoo lala hadlayay, inaan oo roobka la siinayo, fiihi filmaa'i, biyahaas badan oo usoo deganaya inaan ku imtixaamno darteed ayaan u sii lahayn waay. Waman yucrid, duulkii jeesta baa layidhi, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa qofkii ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuxuu dhex gelinayaa oo qaadsiinayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan korayaa lay. Cadaab koraya macnaha cadaab markasta sii siyaadaya waayo. Cadaabka marka hore qofku inuu la qabsadaa laga yaabo uu xanuunsan waayo, laakiin markii la siyaadiyo oo heerkii hore heer ka sarreeya lagu cadaabo waa kordhaya. Marka cadaaban aan dhex gelinaynaa, cadaabkaasoo sacadan koraya oo mar walba sii siyaadayo, sii badanayo. Waman yucrid, duulkii jeesta, can dikri rabbi, rabbigiisa xuskiisa ka jeesta, waa qur'aanka Ilaahay waaye, kitaabkiisa waaye, yaslukhu, Ilaahay wuxuu dhex gelinaya oo qaadsiinaya, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan koraya oo markasta siyaadaya. Wa ana almasaajida waxay ku cadfanta bilowgii qul uuxiya ilaya annahu istamaca, waxaa laysoo waxyooday annahu istamaca nafaru min aljinni, waxaa laysoo waxyooday ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay. Masaajiddu Ilaahay inay u sugnaato iska leeyahay ayaa Ilaahay iisoo waxyooday. Sidaa darteed falaa tadcuuha, caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, hacata la caabudina leeyahay. Masaajidda Ilaahay baa iskale, Alla bisa lagu caabudaya, axad kale ha kula caabudin. Ilaahayaa lagu weyneynaya, asaa lagu cibaadada asagaa iskale. Falaa tadcuu, ha caabudina waayo, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, axad kale ha caabudina. Wa annahu iyo wa inahu tan labadaba waxay kuwa horay lamid tahay, kuwa hore labadaba oo 13-kii waxay lamid tahay, labadaba ay ku bannaaneyd inna iyo anna, kuwaasay la socotaa. Kuwa xooga marka waa isku xigaan qolada xagga, laakiin tanu gaar waayo, meel gaaray taallaa. Wa annahu shanii na waa soo aroortay, wa inahuna waa soo aroortay. Wa annahu shanii lamaa qaama, markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisu markuu istaagay ou salaad isu taaga, nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam, markuu salaada isu taaga baa layidhi, yadcuu xaal ou Ilaahay caabudayo, yadcuu xaal ou caabudayo, hu Alle ou caabudayo, kaaduu waxay sigeen ay ku dhowaadeen, yakuunuuna inay ahaanayaan, calayhi addoonkaas dushiisa inay ahaanayaan, libaddan xaal ay yihiin kuwa jameecaad ahaan isu dul saaran, kuwa jameecaad isu dul saaran ayagoo ah, saasay sigeenaa leeyihin. Marka qoladan laga hadlayaa waayo, riwaayadu waa isku khilaafan. Waxaa la yidhaha jinkiyaa loola jeedaa, waa la yidhaha jinku markay dhegaysanayeen qur'aanka qaabkaanay sameeyeen, aaday u fara badnaayeen, sida riwaayaduhu sheegayaan 12,000 camal ay ahaayeenaa leeyihi. Markay dhegaysanayeen marka waa badan yihiin, safsafay saas isaga daba jeedaan, markaasay cariiri ka dhigeen ma helaan. Marka libadka waxaa la yidhaha wixii saasoo safsaf isaga daba jeeda, sidii timaha libaaxa iyo timaha faraska iyo kuwa digaagga iyo timaha saas isaga daba jeeda camal aa libadka la yidhaha. Marka saasoo kale safsaf isaga daba jeedeen way. Marka ama waa jinki, amba marka qur-aanka uu akhri tago nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama uu dukanayo makana uu joogo, say gaaladu yeeli jireen way. Marka kaaduu qolada la leeyahay amba jinkiyaa loola jeedaa amba gaalida loola jeedaa leeyahay. Hadda jinka marka la yidhaha waxaa waaye, wa annahu shaniya lamaa qaama, markuu istaagay.
Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa oo Nabi Moxamed ahaa, markuu salaad isu taago, yadcuu xaal ou caabudayo ho Allahaas ou caabudayo, kaaduu waxay sigayeen jinku, yakuunuuna inay ahaanayaan, calayhi cala alcabdi addoonka dushiisa, libadan jameecaad isdul saaran inay ahaadaanay ku dhowaanayeen, inay jameecaad ahaan isu dul fuulaan oo nin walba adigu dhegayso isleeyahay, mid walba mid kale wuxuu leeyahay adigu dhegayso. Ama waxaad tidhahdaa yadcuu kaaduu waxay sigayeen kufaarta Maka, waxay sigayeen markii nabigu qur-aanka akhrinayo ama uu salaad dukanayo, kaaduu waxay sigayeen ayagu kuwaanu marka kuma faraxsana mana rabaan, laakiin waa kajan ahaan, kaalay bal soo dhegaysta waaye, waa ku kajamayaan. Kaaduu waxay sigayeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi addoonka dushiisa libadan jameecaad isku dul risaysan oo isdul fuushan inay ahaadaanay sigayeen. Markay gaaladu dhegaysanayaan oo ay saas u badan yihiin, jacaylay u qabaan ma aha, nacayb aa ku jira, waa la ysugu imaanaya, lamana aamusi karo, waa la ysugu imaanaya. Laakiin jinku markay dhegaysanayaan waa rabaan, waa rumeeyeenba, waa rumaysan yihiin. Qoldha marka Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ina maadaama adiga lagula yaaban yahay oo saas laysu kor fuulayo, waxaad tidhaahdaa innamaa adcuu anugu waxaan caabudayo wax kale maahane, rabbi aniga rabbigayga waay, waxaan caabudayo waxba hayla yaabina waay, anigu rabbigayaan caabudaya, walaa ushriku mana u shiriig yeelayo bihi rabbigaas axadan axad kale ugu shiriig yeeli maayo, rabbinimada axad aan la wadaajiha ma jiro waay, saas ku dhahaa leeyi. Qul haddana waxaad tidhaahdaa innii anugu laa amliku ma heli karo, ma milkinayo, lakum adinka naftiinna laran dhib idin ma heli karo, walaa rashadan walaa nafcanaa loola jeedaa, walaa rashadan walaa nafcan, nafcina idinma heli karo waay. Rashadka maadaama laran la hormariyey, rashadana nafcanaa loola jeedaa, aa lagu fasiraa. Laa amliku anigu ma milki karo, lakum adinka laran dhib idinma heli karo, oo anigu dhibna igama yimaad nafcina igama yimaad, labadaba Allay gacanta ugu jiraan waay, anigu ma haysta u leeyahy. Walaa rashadan walaa nafcan, nafcina anigu idinma heli karo. Ilaahay warsadha waay, dhibkiisana ka magangala, nafcigiisana asiga weydiista. Marka saddexaad haddana qul aa mar kale lagu soo celiyey. Qul waxaad tidhaahdaa baa leeyi innii aniga lan yujiiranii i badbaadi maayo min allaahi ilaahay xaggiisa axadun axad iga badbaadi kara ma jiro. Haddii Ilaahay cadaab ila damco qof iga badbaadi kartaa ma jirto dhahaa leeyi. Walan ajida mana helayo min duunihi alla ka soko multaxadan makaanu leexasho heli maayo, meelaan u leexdo oo Ilaahay ka sokaysan heli maayo. Ilaahaan hortegayaa, cadaabkiisana cid iga xiskanayso iga badbaadiyahayna ma jirto, meelaan uga leexdana male. Intaas ku dhahaa leeyi. Intaas marka waxay u tahay saddex walxaata waaye. Qol hore waxaa la yidhi inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axadan, waa inay shirkiga ka tagaan aa la tusaalaynaya. Ta labaadna qul innii laa amliku lakum daran walaa rashadan, maadaama jin iyo balaayo ay wax weydiisan jireen, waxaa ku tidhaahdaa war labadaba Ilaahay gacanta ugu jiraan, nafci iyo dur labadaba Ilaahay baa iskale. Tan kaleeto yaa wax la weydiinaya, badbaado yaa laga rabaa, cadaabka Ilaahay laga badbaado. Lan yujiiranii min allaahi axadun, lan yujiiranii min allaahi axadun walan ajida mana helayo min duunihi multaxadan, makaanu leexasho anigu heli maayo, ilaa balaaqan gaarsiin maahane aan ahay maahane, ilaa balaaqan gaarsiin maahane oo min allahi alle xaggiis ka ahaatay, iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisa gaarsiintoodii maahane. Ilaa balaaqan min allaahi wa risaalaatihi, macnaha waxaan u jooga waxaa waaye leeyahay Ilaahay risaalaadkiisa inaan dhiibo oo aniga laysoo gaarsiiyey inaan sii gudbiyo, ummadda aan gaarsiiyo, intaasaan u joogaa leeyahay, intaasaana ku simana. Ilaa balaaqan waxay isna ka tahay macnihii soo socdoo faraha badnaa, anigu ma heli karo iyo ma ihidaasay, ilaa balaaqanan ahay maahane oo min allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay, iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisa gaarsiintoodan ahay maahane wax kale ma ihi waay. Waman yacsi illaaha Ilaahay qofka ku caasigarooba, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa qofka ku caasigarooba, fa ina lahu mankaas waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda uu leeyahay leeyahay, khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jahannamo dhexdeeda abadan fii abadan ay ku waarayaan. Khaalidiina jamca laga dhigay, lahudana mufraday u noqonaysa. Marka macnaha la fiir khaalidiina marka la leeyahay manta macnaheeda la fiiriya ee lafdiga la fiiri maayo. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha naarta dhexdeeda jahannamo abadan fii abadan ay ku waarayaan. Intaas waxay ahayd cid alla ciddii moodda oo ama jinki ha noqoto ama kufaarta ha noqotay oo Ilaahay meelaan ahayn wax ka dayaysa Oo Qur-aankan iska diiday, ka soo horjeesata, meesha u dambayhaysaa naloo sheegay. Xataa idaa ra'ow baa leeyahy, xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa shaygii ay arkaan, yuucaduuna loogu henjabayo, waa cadaabkii, fasayaclamuuna, markaasay ogaa doonaan, man kuma adcafu taag daran, naasiran midka u hiilinaya, iyo oo wa aqalu yaraan badan, cadadan xagga tiradana yaa yaraan badan. Ayagaa waxay dhihi jireen, adiga kaligiinaad tihiin, waa yar tihiin, dad yaraa rumeeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax badanna ma ahidinay dheheen, wax idin hiilihayo idinsoo baxaana ma leh, waana taag yar tihiinoo haddii maanta intiinaan dhibaato lala damco hal mar maba fakanaysiin, saasay dhihi jireen. Daciifaa tihiinoo ma badnidina. Taasaa Ilaahay kala hadlaya. Waxaa marka xagga la tagaa la ogaa doonaa qoladii jameeco badan iyo qoladii hiil helay, markaasa la ogaa doonaa ilay leeyihin. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa shaygii yuucaduuna loogu henjabayo oo ah cadaabka Alle, markay u jeedaan, fasayaclamuuna, markaasay ogaa doonaan, man kuma adcafu taag daran, naasiran midka u hiilinaya xaggiisa marka la yidhaah yaa taag daran, wa aqalu yaase yaraan badan, cadadan xagga tirada yaa yaraan badan. Ayagaa tiradoodu yaraa doontaa, ayagaana taag daraa doona waay kuwa gaaladaa. Ee quldheh, waxaa ku tidhaahdaa, in adrii anigu ma ogi, in adrii maa adrii waay, anigu ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, maa shaygii tuucaduuna laydinkugu hejabayo mid dhow miya, am amase yajcalu ma wuxuu yeelayaa, lahu maagaa rabbii rabbigay, amadan muddo fog miyuu Ilaahay ka yeelayaa? Waxay ayaga mar kasta weydiihayaan cadaabka la sheega goorma u imaanaya, cadaabka la sheega hadda ma u yimaado. Marka waxaa ku tidhaahdaa lay, in adrii maa adrii anigu ma ogi, aqariibun ma dhow yahay oo mid dhow miya, maa shaygii tuucaduuna laydinkugu hanjabayo, am amase yajcalu rabbii rabbigay ma wuxuu ka yeelayaa, lahu maagaas oo laydinkugu hanjabayo, amadan muddo fog ma uu Ilaahay ka yeeli doonaa. Amadka muddo fog waaye, muddo fog miyuu yahay mase waa dhow yahay, ma kala aqaana, laakiin cadaabkaasu kii dhacaya waay. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi, haybka kii ku caalima waaye, wixii haybihe naga maqan Ilaahay caalimo ku yahay. Falaa yudhiru Ilaahay ma daalacsiiyo, calaa haybihi asigu haybka uu leeyahay, axadan axad ma daalacsiiyo. Intaasaaba kugu filanba, axad kale inuusan qayb ogaa karin ilaa rasuul asagoo uu raalli ka yahay maahane. Ilaahay waa noo sheegaya. Marka cid kale inaad tira ogaal ka raadiso oo tira waa iga ogaal badan yahay, asaa waxyaala weydiisato, meesha maba ku jirtaba. Ilaahay wuxuu leeyahay caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan, haybkiisa axad ma daalacsiiyaa leey oo ma tusaaleeyo, ilaa man maahane irtadlaa oo uga raalli noqday, irtadlaa asagoo uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. Min rasuulintu waxaa waye bayaan waaye. Ilaa man maahane irtadlaa asagu raalli uu ka noqday oo min rasuulin rasuula. Qof axad asagu raalli ka noqdo rusushiisa ka mid a qaybka waa ogeysiinaya, laakiin axad kale uu qayb ogeysiin ma jiro. Qaybka xataa qaarkiis Ilaahay ma wada ogeysiinaya rususha. Saacadda qiyaamoo kale asaga bisaa og Ilaahay, rasuulna uma sheegin, malag ogna ma jiro, rasuul ogna ma jiro, waa wax asiga u gaara waay. Marka qaybka Ilaahay baa og, axad asagu uu daalacsiiyo maahan, axad kale ma ogaa karaa ley, ilaa man maahana irtadlaa raalli uu ka noqdo asagu oo min rasuulin rasuul ah. Fa inahu shani yasluku waa qaadaya, yasluku waa qaadiyaa, min bayni yadayhi, ama yasluku waa qaadsiiyaa Ilaahay, min bayni yadayhi iyo wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa, rasuulkaasaa loola jeedaa. Yasluku Ilaahay waa qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulkaas hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba, rasadan wax uu cimil galay ayuu qaadsiiyaa, macnaha waardiyow qaadsiiyaa waaye. Rasadkan waxaa loola jeedaa malaa'ig fara badan ayaa hor socota, qaarna gadaalow ka socdaa, qaar reedahay ka socdaan. Rasuulka marka waxyiga lasoo gaarsiinayo oo malakul Jibriil oo wado, keligii ma wado, rasuul fara badanaa la socota oo lagu hubsanaya marka la gaarsiinayo. Macnaha waxaa nala tusayaa inaan wax lagu soo darsan karin, inaan shayaadiin wax ka qaadan karin, waxna aysan ku dari karin. Waardiye adagaa loo sameeyey. Fa inahu shani yasluku Ilaahay waa qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi rasadan, kuwa ilaalinayo raasidiin ah oo cimil gashan oon la ogeyn oo malaa'iga ayaa Ilaahay qaadsiinaya.
Marka rasuulka lasoo gaarsiinayo waxyiga aan ku fasirna hadda. Waxaa kaloo lagu fasiraa rasuulka naftiisa marka uu ummadda gaarsiinayo waa lagu fasiraa, oo waa lala so ummadda marka u sheegaya wax oo qur-aanka asagoo akhrinayo ummadda wax u sheegaya, asiga lama soo kala dhex geli karo. Waardiye adagoon loo jeedinahayo oo malaa'igtaas Ilaahay waxay ilaalinaya shayaadiinta inay wax ku dartaan, shayaadiintaas laga waardiynaya. Marka min bayni yadayhi wa min khalfihi, rasuulka hortiisa iyo gadaashiisa malakul Jibriil markuu keenayo malaa'igtaasaa la socota. Marka rasuulka ummadda gaarsiihayana malaa'igtaasaa la socota. Marka waardiye adagaa laga hayaa. Waa Ilaahay maxuu saas ugu ilaalinayaa? Liyaclama, Ilaahay inuu ogaado. Ilaahay waa ogyahay, laakiin waa cilmu duhuur, inuu soo daahiriyo, soo muujiyo, an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen rususha Ilaahay, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa inay ummaddii gaarsiiyeen. Waxaa ummaddaas malaa'igtaa faraha badana loo soo dirayo oo waardiyaha loo qabanayo, waxaa la hubinayaa wixii lasoo dhiibay in la gaarsiiyey. Liyaclama, Ilaahay inuu ogaado oo si daahirahoo wada muuqato Ilaahay inuu u muujiyo. Ilaahay cilmigiisu waa ballaaranya, waana ogyahay, laakiin ummadda inay wada ogaadaan waaye in la hubiyo. An qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, rususha Ilaahay inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa ummadda inay gaarsiiyeen. Wa axaada, Ilaahay waa koobay, bimaa ladayhim, ayaga waxa hortooda ah Ilaahay waa koobay. Waxa hortooda Ilaahay waa koobay. Waxaa loola jeedaa liyaclamada saadan ugu qaban, Ilaahay wax ma mooga, Ilaahay ogaal uma baahna. Maxaa yeele wa axaada bimaa ladayhimba waayaba. Wa axaada, Ilaahay waa koob, bimaa ladayhim, waxa hortooda ah Ilaahay cilmiguu ku koobay. Wa axsaa, Ilaahay waa kooba haddana, kulla shayin, shay la arka kulligii, cadadan, tira ahaanuu Ilaahay u koobo. Shay kasta waa u tirsan yahay, halhalo ugu tirsan yahay. Shawlada iyo caleenta geedaha ka baxe, geed kasta caleentiisa ilaa iyo midhaha ka baxaya Ilahay waa u kooban yihiin, tira koobay ku jiraan. Wa axaada, Ilaahay waa koob, bimaa ladayhim. Waxaa loola jeedaa macnaha rusushaas waxa ka horeeya iyo wixii waafaqi doona iyo waxay u tegayaan Ilaahay waa kooba, waa ogyahay, wax ma mooga. Wa axsaa, waa koobay haddana oo waa tira koobay, kulla shayin, shay la arka kulligii, cadadan, tira ahaanuu Ilaahay u koobay, waa u tirsan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.